Maayiradii 23-ka degmo doorasho oo siminaar ah baryahanba uga socday muddo 2 maalmooda uga socday magaalada Hargeysa. Siminaarkaasay u qabanaysay maxadka tababarada dowladaha hoose ee wasaaraddu ama Algasarba, oo iyaguna xoog uga qayb qaatay tababarka golaya deegaanada ilaa maalintii golaha deegaanka cusub ay yimaadeen, iyaguna intaa la daba taagnaa wacyigelintooda iyo wax udoonka iyo isku xidhka. Marka iminka halkan, madaxweyne, si ay kelmadooda uga yidhahdaan maayarada, waxaanu qorshaysteen dhowr xubnood inay ka hadlaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, dhammaan maayarada dalka iyo miidiyaha, agaasimaha Algasal. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne, annagoo ah maayaradii dalka waxaanu u joognay halkan tababar muddo socday. Maayarada dalka iyo guddoomiyaasha golaha deegaanku waxay fursad ku soo baxeen doorashooyinkii isku sidkanaa. Si taasi waxay keentay in, mudan madaxweyne, aad nagu hogaamiso. Markay taasi qabsoonto, inay soo baxaan dhallinyaradan oo ah dhallinyartii dalka wax ku baratay, jecelna inay dalkooga horumariyaan. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa degmada. Degmadu hadday horumarto, gobolka horumaro, qarankuna wuu horumaraya. Marka annaga oo iskaashanayna oo jecel inaanu aqoon isweydaarsi iyo horumarka iska kaashanno, iyo degmo walba waxay ku wanaagsan tahay degmada kale ay uga faa'iideyso, waayo dhammaanteen waxaynu nahay wada adeegayaal. Waxaanu adeegaynaa bulshada. Waxaan doonaynaa inaynu dalkeenna gaadhsiino meesha uu taagan yahay maanta meel ka wanaagsan. Muddo yar baynu jirno, 30 sanaa. Muddadaa 30-ka sanaa waxay noo qabsoomay waxyaabo fara badan oo aanay dalal badan oo boqolaal sanno jira noo qabsoomin. Taasina Ilaahay baa mahadda iska leh iyo hoggaaminta dalka ee dadkeenna jecel horumarka. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno adeegayaal oo adeega dadkooga, annaga oo fulinayna hoggaamintaada, awaamiirta aad ku hoggaaminaysa qaranka. Taasina markaa waxay keenaysaa inaynu noqonno dad isku xidhan oo meel uga soo wada jeeda danta qaranka. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaynu noqonno dad fuliya awaamiirtaasi. Waxaan kaloonu leenahay Algasal oo ah ururka dowladaha hoose mideeya. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sida uu maantaba uu noogu hagayo inaanu noqonno dad meel keliya uga soo wada jeeda danta qaranka, uu nagu hogaamiyo. Taasina waxay keenaysaa in iskaashigaasi aanu noqonno dad maanta dadkoogiina wax wanaagsan gaadhsiiya, insha Allah. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Awalan Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay madashan quruxoon. Mar labaadna waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan xubnaha wasiirada, maayarada dalka. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa maxadka tababarada ee Algasar oo nagu tababarayay si aan ugu adeegno bulshadii oo aan u gaadhsiino adeeg wacan. Mahaddaana wax iskale xukuumadda. Waxaan mar labaad u sheegayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ku mahadsan yahay doorashadii ka dhacday dalka ee isku sidkanayd ee aan mar hore dhicin. Aada iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Taa waxay tahay kudayashay mudan tahay. Maayarada dalkuna sidii ay u shaqeeyaan haddii ay wanaagsanaato, kolley madaxweynaha ayaa maxay tahay kule maxay tahay mahadnaq. Annaguna inaanu noqono dalka masiirka uu ku jiro maanta inaanu ka saarno oo degmo kasta ay u naxariisato degmada kale, dhibaatada ay qabto ay la qaybsato, aanu maxay tahay midaysnaano. Waa mid meesha ku jirta oo lagu shaqeynayo dalkii iyo maxay tahay iyo dowladdaba iyo dadkiina soo doortay. Aanu ugu celinayno feedback si aanu u gaadhsiino baahiyahooda maxay tahay bulshadiina soo dooratay. Aada iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, golaha wasiirada, maayirada dalka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa kulankan aad maanta noogu yeedhay annagoo ah maayiradii 23-ka degmo doorasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo seminaar 2 cashaa u joognay magaalada Hargeysa oo ay noo qabatay hay-adda VNG, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ururka dowladaha hoose Algasar oo iskaashanaya. Seminaarka iyo tababarka waxaanu ka faaidnay waxyaalo badan oo cilmiya oo aqoon kororsiya. Waxaa intaa noo dheer isbarasho aanu isbarannay maayiro badan oo aan is aqoon oo aan hore u kulmi jirin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaantood. Waxaanu rajeynaynaa inaanu annagoo cashar fara badan barannay, aqoon badan barannay, Aanu ku noqon doonno deegaanadayadii iyo degmooyinkii aanu maayradu ahayn. Adigana, mudane madaxweyne, kulanka aad maanta noogu yeedhay waanu kaaga mahad celinaynaa inaynu is aragno, isu nimaadno, adigoo ah madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annaguna ah gamcihii kaa hooseeyey ee adeega dowladnimo gaadhsiinayay degmooyinka. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaanu u diyaarsannahay, annagoo Ilaahayna kaashanaynaa, madaxweynaha iyaga iyo dowladdayadana ku xidhan, inaanu u shaqayno shacabkiina soo doortay. Waxaanu ahay dhammaantayoo dhalinyaro. Dhalinyaradana waad ogtihiin dareenka laga qabo. Maanta haddaan anagu waxba bedeli weyne, cid wax bedeli kartaa ma jirto. Waxaan, mudane madaxweyne, u diyaarsannahay inaanu degmooyinkayga aanu horumarino, inaanu guul gaadhsiino, inay guushaasi ay noqoto guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn ka tari doonta, insha Allahu tacaala. Adigana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad sida ugu dhow, ugu odaytinimada badan aada nagula shaqayn doonto. Aad iyo aadna waanu kugu kalsoonnahay. Annaga xagga yagana waxaanu kuu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, in aanu kuwo aad ku farxda mooye aanaan noqon kuwo aanu warxun aanu kaaga iman, aanu shacabkaygii qancinno, aynu dhammaanteen guulaysano. Anna waxaan nahay golihii deegaanka, waxaan nahay maayiradii dalka. Wixii aanu ka qabanno degmooyinkayga waxaa qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa qabtay maanta xukuumadda talada haysa. Waxaanu dowladdu waa saddex dhardhaar: waa sharci dejin iyo fulin iyo garsoor. Wax allaale wixii dowladda hoose qabato waxaa qabatay fulintii baa qabatay. Mudane madaxweyne, annaga marka koowaad madaxweyne qarankaad noo tahay, marka labaadna fulintii adaa u jeermaana. Wax allaale wixii dowladda hoose qabato waa wax qaranku qabtay. Waynu wada guulaysanay. Waxaanu rajaynaynaa inaynu sida ugu quruxda badan, ugu kalsoonida badan aynu u wada shaqayn doonno. Aad iyo aad baad, madaxweyne, u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, madaxda golaha wasiirada, dhammaantiin aanu idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
بسم الله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala madashan isugu keenkeena inagoo nabad iyo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan salaan gaara siinayaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Marka labaadna wasiirada qaranka, wasiirka biyaha iyo howlaha guud iyo wasiirka maalgashiga, guddoomiyaha xisbiga iyo isla markaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Marka labaad dhammaantay inta halka fadhida, mudane madaxweyne, waa meeradii dalka, waa dowlad deegaankii dalka. Labadaba doorashay ku yimaadaan, madaxtooye iyo dowlad deegaanku, iyagoo labaduba fulina. Waxay ugu jiraan marka tusaale ahaan la bixiyo dad muxuuha dalka, doorka aabbuhu ugu jiro qoyska ay dowladda dhexe ama sare ugu jirtaa qaranka, doorka hooyadu ugu jirto gurigana waxaa ugu jirtaa dowladda hoose ama dowlad deegaanka. Sida aawadeed labadaasi haddaanay iskaabin oo wada shaqaynin oo amaanay awoodaha sida wanaagsan isu siinin, waxa sida qoyskuba u burburaya baa dowladduna adeegeedii u habsaamaya. Dowladnimada guud ahaan laamaheeda oo kala duwana waa sida jidhka qaybihiisa kala duwan u shaqeeyaanoo habdhiska dheefshiidku keligii ma shaqayn karo, habdhiska neefsashaduna keligii ma shaqayn karo, ka qasitaankuna keligii ma shaqayn karo. Markaa waa inay wada dhaqaaqaan. Annagu intaanu iska fahanay inta halkan joogta, iftiin cusub baan filayaa inuu dalka usoo baxay, in wax la qabto, in la doonayo. Halkan innagaa le, dalkana innagaa le. Ilaahay wuxuu halkan inooga beero, inooga dhaliyay inaynu dalkan iyo dadkan wax u qabanno, inaynu iska noolaano oo keliya uunu deetana qof waliba awooddiisa la fadhiisto maaha. Annagu markaa 30 sano ka hor sidii aad ugu dadaaleyseen inaan annagoo 30 jiraa aanu nimaadno halkan oo mustaqbalku fiicnaado, ayaan anaguna usoo kacnay si 30-ka sano kadib ilmaha yagu uu ugu helo adeegii fiicnaa. Kaasina wuxuu ku fulayaa in wada shaqaynta laamaha dowladda dhexe inaanu si fiican ula shaqayno. Wasaaradaha qaar baa shaqooyinkaygu isku dhafan yihiin oo si fiican isu dhex galayihiin, kuwaana inaanu si wacan u shaqayno. Waxaa laga cabtaa, madaxweyne, markay isu yimaadaan golayaasha kala duwan ee wasaaradaha ama dowladaha hoose ama shirarku dhacaan, in wada shaqayntu badanka yar tahay. Taa waxaanu doonaynaa xoojino, in hal mar la wada wareego, cid walba waxay khusayso lagala hadlo, si shaqadu u fiicnaato, hawsha qarankuna u fiicnaato, annaguna aanaan kali toocsi waxba aanan ku samaynin, idina nagama maarantaan, annana idin kama maaranno, isku hal bayna. Sidaa maayarka Laascaanood sheegay baan ku taageersanahay. Waxa ay dowladda hoose qabataa wax fulintu Ay qabatay. Mar labaad baan kugu mahad celinaynaa waqtigaagaad nala qaadatay. Madaxweynihii qarankaa tahay. Siyaasadda guud ee dalku ku shaqaynaya waa horumar. Qorshaha guud ee qaranku uu leeyahay, higsiga dalkaanu ku shaqaynaynaa. Wasaaradda qorsheyntaanu si gaar ah doonaynaa inay uga mid noqdaan qorshayaasha dowladaha hoose ay soo dejiyaan. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad si fiican annaga noola dhisto ururka dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha wax fiican ku soo kordhin karaya, isla markaana si wanaagsan shaqadii ay u gudmi karaan dowladaha hoose, hooseeyo xirfadooda la taageeri karo, shaqaalahooda kor loo qaadi karo. Intaasna in adiga iyo wasiirka arrimaha gudahaba waa ka codsanaynaa. Si wanaagsan bay howluhu socdaan, niyadda wanaagsan baa jirta. Bushaarayse baan ku leenahay xaggayaga, mudane madaxweyne. Wixii waajibkii qarankaa naga saarnaa diyaar baanu nahay annagu inaanu qabanno, annagoo u aragna inuu waajibna saaran yahay oo if iyo aakhiraba nagu xujaa. Aad baan mar labaad kugu mahad celinayaa, maayaradan aad mar labaad ugu mahad celinayaa. Ballankaa waynu qaadnay, waxaynu ognahay, waxaynu isku ballannay waa dalkeenna oo aynu horumarino, innagoon cidna weji iyo magac toona kaga doonaynin. Kaasaynu aakhirana la tegaynaa, ifkana la joogaynaa, kaasaa inaga hadhaya. Ballankaa inaynu qaadnay innaguna ayn ka soo baxno. Aad baa umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan mahad ballaadhan u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo naga ogolaaday inaan annaga oo faraxsan oo ku faraxsan kulankii labada maalmood socday inuu mar labaada nala wadaaga farxad kale oo ah inuu na qaabilo, annaguna aan gudbinno dareenkayagii iyo doonistayada dowladnimo. Waxa farxad kale ii ah, insha Allah, annaga oo maanta qabna faham buuxo ama faham midaysan, muddo 24 saaca wadaagayna xogo 23-ka dowlad, 23-ka degmo doorasho. Dareen badan baa waxaad mooddaa calooshayda inuu xoogaa farxadda iyo shucuubtu xoogaa soo hiranayso. Waxaanu annagu nahay mudhihii au keenay isbeddelka. Yani aabbuhu inuu ku fikiro wadciga loo nool yahay inuu isbedelaa waa meesha keliya ummad laga bedelo. Isbeddelkii wuxuu noqday ummaddu siday u fikiraysa in la bedelo, dhalinyar iyo dareen cusub lagu bedelo. Annagu waxaanu Ilaahay ka rajaynayna inaan noqono mudho la tabcaday oo la manaafacadsado, insha Allah, qaranku uu manaafacadsado. Adigana waxaanu ku rajaynaynaa guul, cimri dharar. Xoogaa waxaanu malaha ereyo odhan lahaa inta tiimka wasiirada kula socda. Annagu xagga yaga waa diyaar, dad iyo dowlad hooseba, insha Allah. Adiguna waxaa kaa muuqata isbeddelkii aad samaysay kow, qaabilaadaada iyo dhiiranaantaada iyo wakhtiga badan inaad gelisada howlo badan ku yaalaan. Meelaha loogu nugul yahay malaha waa maxaa Cali Mareexaan, wasiir biyaha, jidadka Cabdullaahi Bokor iyo maalgashiga in central level laga keeno. Inta maqan ereya ka odhan maaye oo district level lanoo soo dhoweeya, insha Allah, si aanu u tallaabo mida u qaadna, insha Allah, isla jaanqaad wanaagsan u muujino. Annagu waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim inaan noqono ubad loo aayo, insha Allah. Adigana waxaanu kuu rajaynaynaa if iyo aakhiraba aabba guulaysta inuu Ilaahay kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya afka 23-ka maayar, in mudane madaxweyne aad si fiican sharaf leh oo qiimo leh aada noo qaabishay. Markii wasaaradda arrimaha gudaha aan ugu gudbisanay codsigeega ah inaanu jecelnay inaan madaxweynaha la kulanno, isla markiiba wasaaradduna iyaduna ay ka howlgashay sidii ugu habboonayd ee ugu wanaagsaneyd ee ugu dhiiranaydna aad naga aqbashay inaad si fiican oo qurux badan aad noo soo dhaweyso. Ugu horreyn waanu kaaga mahad celinaa, mudane madaxweyne. Waxaanu nahay bilxaqiiqatan sidii laysku raacay midhihii aad soo saartay adugu. Haddaanu nahay dhalinyarta, waxaanu nahay ubadkii adu aad soo tabacday 30 sano ka hor aad u gashay duurka. Waxaanu ku faraxsannahay inaad maanta na hogaamisid, insha Allah biidni Illaahi kariimna mustaqbalkana inaanu ku garab taagnaano ayaanu ku ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne. Maxaa yeelay waxa weeyaan dee doorkii aabbahaad noogu jirta. Maayarada 23-ka maayar iyo dowladda dhexeba waxa weeyaan waa xubin keliya, xubintaa keliya ee wada shaqaynaysa ee quruxda dowladnimo marka laga hadlayana waa dowladda hoose. Maxaa yeelay adeegyada inta ugu badan dowladaha hoosaa bixiya, hadday wadda fool xun tahay iyo hadduu caafimaadsi yahayba.
Cabashada cidda ugu badan ay marka hore shaqadaa leh ay ku dhacaysaa waxa weyan waa dowladaha hoose. Ise ceebteeda lana dee waxa la odhanaya madaxweynihii baan naga hagaajinin. Sidaa daraaddeed waxaan kuu ballan qaadanaa, mudane madaxweyne, inaanu kaa hagaajino oonu kaa qurxino dalka si guud. Waad ku mahadsan tahay madaxweyne, adiga iyo golaha wasiiraduba iyo xisbiga Kulmiye oo uu ka joogo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdidheere, waanu kaaga mahad celinaynaa. Maayiradana waxaan leeyahay Hargeysa ku soo dhowaada. Sidaan idiin soo dhaweynay baan idiin soo dhaweynaa, diyaar baan idiin nahay. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta dee hadalkii waa dhammaysteenoo meelaan kaga wax lasii naxnaxiyo garan maayo. Waxay noo ballana saa u hadasheen inaynu hawsha u fulino. Intii lays odhan lahaa ilaa hadal badan waxba ma taree, hadalka haddii guntiisa la helo waan kugu raacsanan baa la sidaa aad tidhahdeen baa inoo guddoonaa. Dalkaynu horu marino, wanaagaynu ka shaqayno, duruufaha inagu xeerana waynu ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu farxay hadalkiina aada soo jeedseen dhammaantiin, haddaydaan dee kasoo tashan xalay oo waddo cusub oo runtii qofkii maqlaba farxad gelinaysa ayay ahayd. Sidaa hadalka mawduuca halkaa ka qaadanaysaa udhigtay muxuu ka koobnaa? Maskax furan wuxuu ka koobnaa, waxaa la wadaninimo, nationalism, niman qadiyad dalka fikiraaya. Waxaa ku jirtay energy, quwad, xoog dhalinyaranimo oo qof walba waxa ka muuqata tamar ay leedahay dhalinyaradu. Waxa ka muuqaday garaad aqooneed oo korsan. Intaa markaan hadalkiini ka dhuuxay, taariikhdu iyadaa soo celisa. Sida aad sheegteen, ma jiro horumar ka dhacay adduunka, dal kasta iyo wakti kasta iyo casri kasta horumar ka dhacay oo aanay samayn da'diinaasi, da'daa dhalinyarada 30-ka iyo wixii ka bilaabmay, ma jiro. Wax alliya waxaa isbeddel adduunka ka dhaco o dhan waa da'diina. Markaa qof kasta maanta wuxuu farxay Somaliland in raggii iyo hablihii da'da ahaa Somaliland ay hayaan tubtii caalamka o dhan hore ugu maray oo dalkii rajo cusub baa gelisay. Sare u hadlaysa, rajo cusub ayaa ka muuqata. Insha Allahu taasaa inoo hirgeli doontaa. Halkaa dhigteen baan ku raacsana. Maxaa isku soo sharaxay dowladaha hoose? Maxay dadku idinku codayeen? Maxaa idin hor yaalla? Adduunka oo dhan, ka u taajirsan iyo ka u faqiirsan, duruufaha loo dhistay dowladaha hoose waa caalamiyan. Dhakhtaradana waxaa la yidhahdaa kuwa theaterka, qofka la qalaa inta gasha, nurse ka wax qala, ka xaada, waa dad gaaro loo tababaray. Cid walba iska gasha theaterka dee iyagoo dhakhtarada. Marka idinka waxaa idin geeyey theaterkii dadka ayaa taalin, waa idinka dowladda siista. Dadkiina waxay u baahan tahay wax badan dee horta in laidinla fahmo, dheeto la isla fahmo. Marka waxaad u doorateen hawl baa isu dhigteen. U malayn maayo qof idinka mid isla dowladda waad ka lacagaysan doontaa. Waxaan isleeyahay dhammaantiin idinka iyo kuwii doorashada idinla galee aan soo bixin ee kaydkiina ah oo idinla mid oo idinla mas-uuliyada oo codka dadka sita, wuu dhacay hebel maaha. Qofkii kula doontay waa kula xil, ixtiraam buu kaaga baahanya, status buu kaaga baahanya, waa qofka kugu dhow ku caawin karaya. Haddii aad relationkiina aada wanaagsan oo xilka uu sido, ila cod buu sidaa, waa codkiisa aadba kusoo baxday aad ku qadariso. Marka intiinaas waxaa u timaadeen oo da'diinii idinla midka adaan soo doonanin ee dhibtaa iska nacay dheertiin, waa daljacaylnimo, waa hawlaa isu dhigtaan. Saasaa loo sharxaya. Hadalkiinina taasaa ka muuqatay, hadalkii aad tidhaahdeenna taasaa ka muuqatay. Laba noo iskalaasaa fadhiya imika, nina waa wasiir, nina waa meer, waa lasoo doortay. Dee labada adaa lagu doortay, labada adaa lagu soo doortay oo culayska badan ku fuulaya. Wasiirku wasiiru dhex yimid, madaxweynu la joogaa, dowladda buu kaga qayb jiraa, isaga cidina may soo dooran dee. Marka imika mas-uuliyadda titleka waa kala laba oo hawl kaa weyn waayo, saaxiib saxaaga uu ka weyn, laakiin xaqiiqada dhabti dee kii meel kala doortaa yaa dab ka saaran, adaa daawaha u dhow. Markaan intaa isla soo sifayno, haddaynu intaa isla fahmno, dowladda hoose Meerta maxay hor yaalla? Dhowr shan qodob baa laga soo qaaday inta ugu culus ee dowladda hor yaalla caalamiya. Kolka hore waa mushkiladda bulshada aad xukumayso. Maxaa ugu weyn? Bulshada way tarmaysaa. Intii aad wasiirka ahayd magaalo waa lagu doortay, dad baa kusoo kordhaya, habeen walba dhalanaya. Had iyo jeer inta dhimatay inta dhalatana innaga saddex lowlaabo inta dhalataa ka badanta kuwa dhinta. Markaa 3 bilood joogteen populationkii in badan baa kordhay magaalada timaadeen. Ilmihii dhashaaba wuxuu kaaga baahan yahay mas-uuliyad, biyo, nolol, caafimaad, waa hawl soo kordhay. Qoyskii hadduu qol deganaa wuxuu baahan yahay qol ka badan inuu helo. Hadduu aabihii mishaarada ku yaryahay, hooyadii waxaa loo baahan yahay wax ka badan. Mas-uuliyadda koowaad cidda kusoo dhacsana waa adiga. Markaa bulshadu way koraysaa, waa dhibaato ku taala inaad ka fikirto meeyarow. Bulshadu way iskhilaaftaa mar walba, way is haystaa labada jaarki, waa binaadam wax ku abuuran. Adaa lagaa rabaa khilaafkoodii inaad xaliso. Bulshadu waa conservative meelay joogtaba, cid kastaba hada sidaa ay yihiin. Maanta gurigaad joogto baashaa in meeshaa laga qaado halkaa la geeya, qof kasta waxa maxaa loo qaaday? Hadaa tiraa waan jirjiro, aad baan u arkay, laga ma oga. Laakiin dadku waxay jecel yihiin waxa uu yahay inuu ahaado sidaa uu yahay. Dadku in laga bedelo way ku adagtay, ka guur. Haddaba waxaa laga rabaa inaad caqli cusub keentood wixii ka rarto. Maxaa ugu yar? Xashiishkaan iska ururino, waa lagu maqlaya, laakiin waa la karaahsanaya, war ninkana qaylo badana. Ta labaadna waa maxay ee idin haystaa ee inaga inoo gaarka? Waa nabadgelyada. Dal ictiraafsay manihin, dhaqaalehenu wuu yaryahay, capacity-geena security wuu yaryahay. Dee degmadaada booliiskeeda iyo wardoonkeeda iyo amnigeeda oo amnigoo laba a lagaa rabaa mayro. Mar waxaa laga rabaa dadkan waa deganay inay nabadkooda noolaadaan, ood kala ilaaliso, ood u kala gar qaado, ood kagar daranta u sheegto. Laba, waxaad u baahan tahay inaad ilaaliso cadowga dalka yaa soo gelaya. Markaase amnigeena inaga muxuu ku xumaanayaa? Dalalkeena Africa ee weliba Geeska Afrika dhibaato aan wada qaybsanaa jirta, oo maadaama dowladaha dagaalo badan ay ka socdaan Geeska Afrika oo ay ummaddu isbedelayso, ummaddu waxay ka iimaan daran tahay oonay aaminsanayn stateka waxa la qaranka, oo waxay soo aaminaysaa family hoose. Marka waxaa abuurmaya myth inuu qofkaas qofkaa la celiya mar walba. Marka taa amniga gudaha adoo ilaalinaya inaanu cadowga kalena kusoo dhex luman taha, oo meelaha hadii jeer cadow kasoo dhex diso ay tahay ninka balaayada wada, idinkaa ladinka rabaa inaa ilaalisaa, waayo dowladda dhexe idinkaa ugu dhow, ila idinkaa hogaaminaya. Tusaale wacan waxaa Laascaanood, dadkii meeshaa joogay een la dhibin, meerkaa dee ka xoogaa leh waa iska horeysteen. Deetana waa la socotaan, dhowr iyo 80 qof baa lagu dilay oo qof karmeedkiia kaba badan ee dowladdiia. Mar alli marka la yidhaha maxaa dhacayna, way ka murugtaa dadkii, ilaa siba wax loo raadiyaa. Bal meeshana la hubiyo. Hubinta waxaa noqotay in halkan wax qeyr caadi inay yaallaan, deetana ay baahan tahay meeshan inay sida baacmishir kala noqoto. Dee waana ku adkaatay markii la baacmishirka kaloo noqo la sinada dadka kale, deegaankaa loo raaca wixii yimaada, meerku ha xukumo, odayaashu ha xukumeen, haddii la mid noqdeen gacan kalaa ku jirta. Marka nabadgelyadiina saasay dushiina kusoo fuulaysa. Bulshadii iyo nabadgelyadii waa ko, waa labada ugu muhiimsan. Waxaa kaloo idin haystaa inaad horumar keenta baa laska doonaya. Meer kastoo la doortay waxaa la leeyahay maanta dadkeen wuxuu cajaa'ib ku yihi kaa sugi maayo. Haddaad tiraa war Soomaali, Soomaali geelaa ugu yaad ugu jeceshahay oo 13 bilood baad sugtaa, ee bal wax iga sug, cagta idhig aan wax kuu sameeyay. Haddaad galbeedka qoladaan geel lahayn timaadana, beer aanad garana wax ka soo baxaya ood ku tacabtay oo maalin walba ku soo daashay oonad garanay roob iyo keliya iyaad ka sugtaa wax ka soo baxaya. Bal i yarkaadii horta dee aan wax kuu qorsheyn, wax kula doonaya, kaa sugi maayo. Ina alinsana kaana cajuula. Dadku waa deg deg, kii weynana way kasii degdegsayin, idinka sugi maayaan. Muxuu kordhiyey? Shalay dhaantaa la yidhi, kii hore muxuu taray? Waa iska caadi. Marka waxaa laga rabaa horumar deg dega. Qodobadaas ayaa laga rabaa inaad xalisaan. Qof kasta oo xil hayana, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiirka ha ahaado, ama agaasimo ha ahaado, xilkuma kale qof walbana intaan laagba hor taalla oo kasi. Markaad adigu iminka magaalo hayso, adna magaalada hayso, wasiirka daakhiliga intaasu magaaladaas ku timaada oo ka doonaysa intaa ay kaa doonaysa in lag, wasiirka horumarinta waddooyinkana intaan lag bay ka doonaysaa, ka caafimaadkana intaan lag bay ka doonaysaa.
Maanta wasiirka uga hawl badan Somaliland ee hawsha ugu badan saaran tahay, kii caafimaadkii ka tacliintii waa laga hawl badan yahay. Ka biyaha laga rabaa inuu meel walba waraabiyo, biyana lama hayo. Ka biyaha ayaa laga rabaa inay tuulo waliba biyo hesho. Ilaahna waaba inoo gargaaro imika iyadoo karantiyo deertii waxbuu waabna sii badan yahay, laakiin isaga mar walba waran baa ku taagan lixda goolo biyo keena. Waxaa la mid ah ka waddooyinka, waxaa laga hadlaa wadda. Marka lixdaasaa inooda dul yaalla oo la rabaa inaad xaliso, aynu xalino. Xil kastaan hayno, magac kasta inoo bixi, way sii kala kordhayaanu. Maalintaad xil qaaday xuquuqdaadii waad weyday, meeyarow, xuquuq badanoo dee aad waayeysa. Hadalkaagu waa xadiday, dhaqankaagu waa xadiday, ciddaad la xidhiidhaysaa wuu xadiday, goobtaad tegaysaa waa xadidan tahay, waxaad qabanaysaa waa xadidan tahay, waayo adaa dadkay soo hortaagay. Markaa bulshadaada hadday islaam tahay waxay ku dhaqmaysa waad ku dhaqantaa, hadday Soomaali tahay dhaqanka ay leedahay gobonimo taqaano waanad ku dhaqantaa. Haddii intaa lagaa wado tacab badan tacab tahay baraka male, waayo aaminaaddii baa qaldan, mujtamaciina dee wuu iska wada khilaafsan, iska wada hor imanaya. Marka waxay ku soo ururtay adoo dadaalna waa laga yaabaa inay dadku rumaysan waayaan waxaad wado dadka laftiisa psychologically aan mararka qaarkood dee wuxuu lagu akhriyaa waa lagu yidhi buu koraa intuu wuxuu doonaha sameeyo, intuu balaayo turburo waa la lahaa, dee war waa la lahaa maahe, bal ninkan laftiisu ciqaabay xilka hayee meeyarka miyaa hayaay kii horaa dhaamay adeer muxuu sameeyey waxa miyuu adiga kula soo joogay dee waa sii la yidhi rag looga qaateynaya bal hubso isna dulmayaa laga yaabaa. Aaminaad baa ka noqotay. Sidee aaminaaddii loo helayaaba haddana timid. Aaminaaddii markii la waday waxaa la sugaya afar qodob. Haddii aad si fiican u xalisho waad ka dabaalan karaysaa aaminaadda. Afartaasi waxay waxaanad xukuntoo dhamis afar un bay isugu yimaadaa. Dadka aad xukumaysa waana taqaanaa, dareenkooda waanad ogaataa, say u dhaqmaan waanad ogaataa, waxay ka dadaanaya waxay ogolaya waanad garataa, waxa ka dhexeeya waanad garataa. Waa bad dhan. Haddii aad dadkii fahamtay markaa waxaa lagu joogaa waanad qorshe u haysaa ay liqi karayaan. Xaasibu nnaasi calaa cuquulihim, waar dadka caqligooda kula dhaqma. Haddii qofkii waxaanu garanayn ba adiga kuu soo wadaa oo isaga aanay caqligiisma gelayn, dee si qabo wax ugu sheeg. Saddex, qorshe muxuu u baahan yahay? Fuli. Waa ta ugu adag haddaba wixii o dhan ka kaale fuli. Magaalada baad qorshaysa, waxaad tihi halkaa waxaanu ka dhisanaa maanta magaalada market, magaalada market bay u baahan tahay, halkan hore way xun tahay, meel cusub baan jeexaya, waan qorshaynaya, halkaasaynu xoolaha ku qaadaynaa oo ku jirta wasakha saasaynu iska dhigaynaa, biyahana saasaynu u keenayn. Wixii ood ku daashood tan 6 bilood wadeenood sheekh iyo shar isku keen, markaad keento kii halkaa qulunka aad deganaa dooxee doox maraya ee khariba haddaad tiraa ka guur, xabad baa lagaala hormaraya, dagaal baa lagaala hormaraya. Markaa fulintiibaa waxay noqonaysaa wax adag. Colkiina doortay ceebta aleedin baan idiin sheegay haddaba aana wasiiradu lahayn. Dadka la doortaa ceebta ku dhacdaan kuu sheegaya. Bini aadmigoo dham dareen buu leeyahy la taabto oo laga adagay. Markaa tira waan fulinayaa, intii ku dooratay kugu socotay berigii aad tirahdo raggii kula hawlgalaan ku imanaya kuli may annaga baad ma annaga baad naga bilowday. Intii aad qadarinaysa soo doortay tirahdo waa rag waa dadka waa dee alladi maa bacdu ayaa kaaga hor imanaya. Markaa waxay kugu markaa wixii aad qabanaysay iyo wixii aad ku daashay iyo saad u arkaysay iyo dadkii halkaasay taalla hadda horganimadu. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay xilkaaga qaadeen idin nib yareeyo. Waxaa kaloo idinka doonayaa inaad qarannimada aad tidhahdeen waddo inaad waddaan. Golaha deegaanku wuxuu fadhiisan karaa marka uu ogolaado barasaabku. Maxaa loogu xidhay codka golahaas? Maxaa ka horeeya oo sharcigu idinku hiliyey? Dowladaha hoose waxay curan karaan xeer iyo sharciyo ay leeyihiin oo ah bylaw. Yay bylaw u yihiin? Ka dowladda dhexe. Ka uu baarlamaanku baasgareeyey koluu kaa hor yimaado kaagu waa null and void. Baarlamaankana markuu ka hor yimaado dastuurku waa null and void. Marka xeerkaagu ile magaalada xukuntaa qura adigu Hargeysada xukuntaa dalka ma xukuntide, xeerkaagu adigu kuu gaaraya. Hadduu kii dowladda dhexe ka hor yimaado, wasaaradda ka hor timaado, waad joogsanaysa. Maxaa loo siiyey wasaaradda awoodda?
Waxaa loo siiyey in ay jeegarayso qaladaadka ka yimaada dowladda hoose. Markaa dee waa run oo saddex dul jooga ama 15-kii oo malo ku qeylaya taayaanad aad intaa tallaabadii u qaadatay aad ogolanaysaa ha ka dhigine, xeer baad leedahay oo sharcigii baa ku talahay, raac. War maxaaba laygu maxaa laga haysta? Waa lagu kala baxaya, maadu qalad u fahamtaa. Markaasaa la bilaabaya oday u sheeg kan qabta inaan kala hadlo, waxba la hadli maayo. War ninku sharciga halku ka maraya 3 meelood inkoo joogin baa wada bilowdeen dhowr meelood, hala bedelo, hala bedelo, ha bedelo. Maadaa meeshiiba galay, maxaad bedeli? Madaa waxba xisaabiyey? Goor baa dib u ordaysa. Haddii la bedelayo soo in laga fikra maaha ninka dembigaasuu galay, kaasuu galay, ka raggan kalee yimid, soo in la qiyaasa maaha ninka soo baxaya muxuu qorshahayaa, isaga akhlaaqiisu maxay tahay, yaa imanaya. Dee baashu maaha baaskeelkeena shoogga ii dhiibe ya qaran baa la maamulayaaye. Beerada waxaan leeyahay raggal doorto waxaasoo dhan idinku akrinaya oo wax wada jire haddee wax adagta iyaan loo baqanin, waa lagu bedelaya, lagu caay. Dad madax soo doorta cayda ogolow, faallada ogolow, waxaanad lahayn ogolow, laakiin dadki waana socota. Laakiin ha u ogolaan dee inay dantii ka adkaatay intii xumayd.